Aad waxaan ugu faraxsan lahay inaan maanta wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diini aan ku soo dhoweyno Kismaayo oo Jubbaland xarunta ku meel gaadhka u ah. Waxaan filayaa wasiirku ma aha inuu hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, laakiin wuxuu ahaa raggii halganka xuduudka ka soo bilaabay, isagoo waqtigaas ahaa taliyaha xoogga dalka. Aanan filayo inuu saameyn badan ku lahaa xoreyntii deegaanadan la qabtay iyo halgankii dheeraa ee lasoo galay. Xaq ahaana uu mudan yahay Cabdiqaadir. In waxaan ka jeclaan lahaa maanta isagoo masalada wasiirka ka sarreeya inuu yimaado, laakiin dhib ma laha hadduu wasiir gaashaandhigga maanta ku yimaado, berrina mid kale looga sii gudbi doonaa. Taariikh buu ku leeyahay deegaankan iyo halgankan iyo soo bilaabistiisii iyo markii xuduudka aan soo gelinay ugu horreysay. Mudane wasiir, kusoo dhowow. Waxaan u malaynayaa in haddana uu socdo uun markaa taliyaha xooggu ah isagoo wasiir gaashaandhigga ah iyo dhulka maqana inta dhiman sidii loo xoreyn lahaa iyo masaladii integrationka ama dhismihii isku dhafkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saxaafaddana xilligeedaan siin doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir kusoo dhowow Jubbaland, adugu aabbaheedii iyo aasaaskeedii iyo bilowgeedii ahayd. Haddana aan isleeyahay meelaad ka naxdo ugumaadan meelaad ku faraxdo. Annaguna aan aada ugu faraxsannahay inaad timaado maanta oo aan kugu soo dhoweyno. Minanka minankaaga waa heesmarteen, kusoo dhowo wasiir.
Raxmaani raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha, shacabka intiisa kale, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan magaalada Kismaayo maanta aan idinkala soo qayb galo ama idinku soo siyaarto, adinkoo iyadoo uu ka jiro maamul iyo nidaam iyo waxqabad. Runtiina aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxayso in dalkooda iyo dadkooda ay arkaan ayagoo nabad kulligood ku wada nool, ayagoo nabad higsanaya iyo horumar. Waxaa markale aan jeclahay inaan halkan idinkaga soo gudbiyo salaan madaxweynaha xukuumadda Soomaaliyeed ay soo fartay, salaantaas oo ah in horumarka lasii waro, ummadda muxuu ahaayeto meelaha dhibaatadu ay ka jirto oo dadka nabaddiidka ah ay ka talinayaan laga xoreeyo, dhismaha dalka lagu talagalo, isla mar ahaantaasna ummadda Soomaaliyeed ay wax wada dhisato, wada jirto, isu dulqaadato, isu tanaasusho, midnimada la ilaaliyo. Runtii waxaa weeye haddii midnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, si sahla ayay horumarkeeda ku gaaraysaa, xag siyaasadeed, xag dhaqaalo iyo xag amniba. Laakiin haddii midnimo la waayo, waxaa weeye sidii wakhtiyadii badnaa aan soo marnay, waqti baa naga dhumahaya. Waxaan leenahay waqti dambe yuusan naga dhumin. Waxaan rabaa halkan inaan muxuu ahaa halkan uga tabiyo, dad badan baa waxay dhahaan hebel hebel buu la masawiraa, hebel hebel buu u tegey, hebel hebel buu salaamay. Waxaas waa laga soo gudbay. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ayadoo ay wada jirto inay isu dulqaadato, wax la wada qabto, la isu samro, ee aan la isticmaalin wixii laga soo gudbay oo dib noo dhigay, oo ah muxuu ahaa in beela la isu qaybiyo, in qof qof la isu qaybiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay si geesinimo ah in wadajir waxa loogu qabto dalka, ummaddana lagu mideeyo iyo dalkana dadkana lagu mideeyo, nabaddana laga shaqeeyo iyo midnimada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan anaku muraadkaan u nimid oo ah inaan la wadaagno Jubbaland iyo gobollada oo kaleeto oo dhan in aan rabno inaan aasaasno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed isku dhafkiisii, si ay uga muuqato qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed weji qaran si uga muuqdo, oo aan la dhihin ciidankaasu waa beel hebel, ciidankaasu waxaa weeye beeshaasu ka soo jeedaa, laakiin sidii caadiga ahayd muxuu ahaa ay ka muuqato qaran Soomaaliyeed oo ah ciidan ay ku faani karto oo uusan u noqonin mid burbura mar dambe haddii Alla idmo. Aasaaskiisa ayaan u nimid. Waxaan jecelahay inaad nagala qayb qaadataan, waana filaya inaad nagala qayb qaadan doontaan.
Taasoo kulligeen danteenna ay muxuu ahayto ay ku tahay in aanu ciidankaas hirgelino sida ugu dhaqsaha badan. Meelo badan baana sugaya, shacabka Soomaaliyeed waana sugahayaa. Madaxdiinan halkan joogta ha noqoto ama madaxda kale oo ayna ka maqan. Hadda ka horna madaxweynaha gobolka Jubbaland iyo madaxweyneyaasha kaleba waxay la wadaageen shir ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulle lagu qabtay Puntland, taasoo ay ku godoonsadeen ama xabarba lagu qabtay in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, ayaguna ay ka qayb qaadan doonaan, gacanna ay ka geysan doonaan. Marka gacantii baanu idinka sugaynaa inaad naga siisaan haddii aan leedmo. Annaka waxaa naga go-an, daacadna naga ah inaanu ciidankaas wax alla wixii aan la muxuu ahaa u qaban karno ummadda Soomaaliyeed oo ciidankeeda ay isku hadleyn karto inaanu dhisno. Soo dhoweynta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen shacbi ahaan iyo madaxduba. Aad iyo aad baanu waxaanu intaan joognana aan isweydaarsan doonaa ra'yiga iyo sidii aan dalkeena iyo dadkeena u horumarin lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.